Ma garanaysaa? Haddaa idiin sheegaya. Marka waxaa idiin sheegaya, ilma adeerayaal, han yeesha, han yeesha, oo waxa weeye dadka iska dhiciya, oo waxa weeye Daa'uudkan yo idiin digiyo damlaynayna iska riixa. Ha raacda waxa weeye ugu dara, oo lug iyo buurug ugu dara, oo xabadda hadday waxa weeye fiiri, haddaa rabtaan Daa'uudka inay idinka leexdaan, waa inaad meel kasta ka gashaan, meel kaste. War Wacaaslow aqli jawaay xaa loo dhahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiiri, war waa in qaybna aad la saaxiibtaan, qaybna aa waxa weeye baabi'isaan. Awasdaadiyoo kale lacag ma haystee, laba libaax intaa u dirtaan aad tira macallin dhiblaa waa soo ammaanaya, aa ka soo duubtaan. Fiiri, siyaasadda Habargidir ka barta, Mudugna waa degtaane. War yaa Alla yaqaani iyo rasuulkiis, day siyaasadda Habargidir ka barta. Ha Mudugna waa degtaane, siyaasadda Habargidir. Anigoo duufla oon weligay Mudug tegin baa hadda barta siyaasadda Habargidir, si fiicana u aqaanaa waxay damacsan yihiin. Markay iisoo horta Habargidir sacdaa ugu dhib badan, ayagaa iska daba weerar. Waxa weeye isag Saleymaanku waa dacad. Saleymaanku haddaan idiin sheegaya, nimankaan reer Xaaji Saleymaan la yihahdo, hadday ku dilaayeenna waa ku dilaayaan, hadday ku nooleynayna waa ku nooleyn. They have direction ay leeyihin. Laakiin Sacadku waa waxa weeye siyaasadda sakiinta ah, Sacadkaa yaqaana. Fiiri siyaasadda sakiinta ah ee saas layskaga daba mirriqaynaya, inta laga duleelinaya, inta laga duleelinaya, Sacadkaa yaqaan. Halis weeye Sacadku, waa halis, halis weeye. Nimankaasaa ugu halisan horta Habargidir. Iska fiirsha. Waa nimankaa, waa inaad siyaasadda ka barataan, waa inaad siyaasadda ka barataan oo Saleymaanka ka barataan. Maxay Xasan Sheekh waa afar fadhiyaa? Siyaasad weeye, caqligooday ku gaareen, smartigooda. Haye, marka macallin Dhiblaawo waxaa idiin sameeya? Haye, haddana waa idinku daalay, maxaa idiin sameeyaa marka anigu? Ha haddaadan wax iska celin karinaha oo waxa weeye Daawud maanta, Daawud waxa weeye Daarood wata, idiin digii damleeyo, cariyaa soo fadhiisan kara kuleeya, cariyaa soo fadhiisan kara. Haye, cariyaa soo fadhiisan kara. Haye, cariyaa juuq dhihi karay kuleeyihin, cariyaa juuq dhihi kara, cariyaa juuq dhihi karay kuleeyihin. Marka war marka ma Daawuud ood ka taariikh badan tahay? Very ma Daawuud ood ka taariikh badan tahay, oo ka janan badan tahay, oo ka madax badan tahay, oo ka waxa weeye bahalkiya badan tahay, aa maanta ku caayaya adduunyo? Ha, bal waxa weeye Cumar Galmaax muu ku caayo? At least nimanka Cumar Galmaax ma ku caayo? Siyaasadda soo marayo haddii alla ama Galmaax ba aan dhaho, ra-iisul wasaare soo helayo, mid kale soo helayo, dhowr wasiir soo helayo, Xasan Geebdi Abtow iyo raggaas, Cumar Starliin iyo uu ka soo dhashay. Haye, bal mee ku caayaan xataa at least kuwaas? Laakiin ninaan weligiisba waxa weeye Muuse Suudi iyo Faarax Gololey cidaan ahayn. Faarax Gololey wuxuu yidhi ookiyaale, hal xigmadaa laga hayaa, ookiyaalaheeni waa Habargidir. Intaasoo nooga dhinta, dardaaran kale noogama dhiman. Ha, dardaaran kale noogama dhiman, wax kaloo nooga dhintay ma jirin. Xigmadda laga faa'iiday Faarax Gololey maxay ahayd? Ookiyaalaheeni Habargidir waayo hal ogaaduu yidhi bas. Maxaa kaloo nooga dhinta? Wuxuu Abgaal usoo kordhiyey? Ma usoo halgama? Maya. Arey gaariga iga dhuusnay tira asuura dabad afkiyaana laga xire, ma dabadyaa naga xire hooy. Xigmadaasna kalena waa laga hayaa, afkiyaa naga xire, ma dabadyaa naga xireen, ayadana waa laga hayaa. Waayahay, ka soco marka. Waayahay, 13-ka SYL Daa'ud maxay ku leeyihiin? Mataan Cabdulla nimanay ku leeyihiin. Ha, aniga Galmaaxa soo galaa, aniga Maxamed Muuse xabad kuma leeyahay, been sheegi maayo, laakiin Mataan Cabdullah la noqonayaa, waxa weeye ilma adeer la noqonaya. Ha, fiiri hadde, aniga Galmaax waa ku jira 13-ka SYL, waa ku jira Cumar Starliin baa ku jira. Hadda fiiri, ayaga yaa ugu jira? Cid uguma jirto. Ha, fiiri, Kabaala waxay leeyihiin Jilacow, Jenaraal Jilacow, ninkii laandheeraha Interpolka adduunka haystay. Hadda day Kabaaluhu khatar khatar waay moogta. Ha, intaasna waxa weeye amaanta ay ugu soo badanay, intaasna waa idinku xaday. Fiiri, waayahay, Cali Wasaaye nin la yidhahday janan u ah marka Daawudka. Cali Wasaaye anaa aqaana oo booliiska jooga, hadda waa nool yahay. Cali Wasaaye aa la dhahaa, xoo wasaa ma ogi. Ha, wuxuu haysan jiray qaybta bari haysan jiray, anigu waa aqaana Cali Wasaaye, janan baa laga dhigay, waa nool yahay. Ha, waa Cali Wasaaye, xoo wasaahe aan ka naqaana Cali Wasaaye bala Jenaraal Cali Wasaaye la dhahaabo. Ma og walax wasa, Ilaahay baa iga sarreeya, anigu xataa ma og, waa yaabana, ma garat. Marka waxaan rabaa, ilmi adeerayaale, waxa weeye inaan idiin sheego, nimankaa idima caayi karaan, wallaahi inaysa idin caayi karin, oo bilaahi oo tolahi inaysa idin caayi karin. Ee laba mid soo gala, laba mid baa soo gelaysaan macallin Dhiblaawo. Ko, nimanka dagaal adag baa la galaysaa, rag idii hadlo adagna waa keenaysaa.
Ay ahayn soo ma ah. Waxaad samaynaysaan, masaakiin baad tihiin, canshuurta iska bixiya. Cabdulaahi Duufle canshuurta siiya, anaa idinka dhicinaya. Maalin cad baa meel iska hadday Daa'uud maalin dambe hadday idinka soo daba hadlaan, meelaha laga taabta anaa garanaya, meelaha laga taabto oo laga qaniina anaa garanaya, idinka reebaya. Yaa anaa idinka reebay. Canshuurta dhiiba, dhiiba canshuurta. Anigu waxayga gagambad ma ah, ma aqaan anigu. Waa waxa weeye gagambad iyo waxa weeye kan waa xishoonayaa iyo ma jirto. Canshuurta iska dhiiba macalin, weliba aniga isiisin kusoo rida accountka bangiga nambarkiisu yahay 3238, bahas kusoo rida. 3238 kusoo rida canshuurta. Anaa idinka dhicinaya Yubos iyo wallahi bilaa dad kondhab ii ahaan jiro anigu shalay aan soo saaray. Waxa weeye iiseeg adeer, ninka ku habaari kara waa ku ducey kara. Waxa weeye TikToka inaan ka xiro iyo waxaan iskugu darayaa cay iyo taariikh xun oo waxa weeye balaayaa iskugu daraya, ayagaa carari doona. Marka canshuurta iska dhiiba, rag idin difaaca haddaadan qabin, canshuurta iska dhiiba. Hadda aagagii oo dhan waa la qabsaday, Daaudaa qabsaday. Waryaa, goormuu dad noqday? Yubosab wuxuu ku leeyahaba aniga dada waxa weeye kan baarahayo waa wicilo macalin dhiblaa, waa wicilo, wicilo weeye, waa kan Abgaal dhalada ma ahan. Baq baq baq, dhalad dhalad dhaleeta tahay, laandheeraa tahay, cid kaa nasabsan ma jirto, cid kaa sharaf badan ma jirto. Dayhe waa iisoo qoraya day, WhatsAppka waa buuxsama. Daawudka aree wax buu dhalaanahe ka dhac, aree wax buu dhalaa isla nahay, aree anagu hadday wax noo dhexeeyaan xataa dadkaa noo soo raacinay leeyihin. Fiiri see u calacalaayaan dee. Wallaahi ma idiin soo sawiraa? Picture ma idinkaga soo qaadaa? Picture ma idinkaga soo qaadaa? Picture ma idinkaga soo qaadaa? Ya halkaan ma idiin soo saara? Ha day, wallaahi bilaahi talaa, wax buu dhanaa tahe ka dhac, wax buu dhanaa tahe ka dhac, wax buu dhanaa tahe ka dhac iisoo qoraya. Wax dhammaan Cali Xuseen xataa ku jiro. Fiiri hadde, wallaahi anigu been ma sheego, wallahi. Ha garanaysa, wallaahi been ma sheegi, bilaahi talaaya. Ha fiiri hadde, wax buudhanaa tahe ka dhacay leeya iisoo qoraya. Intaa hadlaya waa soo wadaan. Nacalla idinku taal. Wax buudhankaa la wasaaniyo. Wax buudhanku muxuu yahay? Annaga wax buudhanka maxaa nagu siisaa? Wax buudhannimadu ma wax la cunaa? Ma xog miya mase waa muufo? Muufo miya mase waa baalkay? Annaga taga waryaada, baastariin baa tiin. Marka macallin dhiblaawow, midaa idiin sheegaya, waryaa, ama gabdha noqda oo waxa weeye celaan soo marsada, annagaa idin difaacayne, ama raggaa iska dhacsha iska dhici. Wax ka dambeeyo waxa weeye madaxa meel ka sarreeya oo la taabta ma jirto. Madaxdiinni baa maanta Yubos caynayay, isirkiinni caynayay meeshaa ka timideen. Fiiri asagoo Daawuud oo laangaab oo shalay waxa weeye ugu horreysay, taariikhdiisa ugu horreeyay waxa weeye Muuse Suudi kow ay noqon. Muuse Suudi xataa annagaa dhalanay, soo mog? Maxaa Muuse Islaan, maxaa Muusaa dhashay? Saas mutii. Muuse Suudi waa laandheere, anaa abtigiis ah. Halka raganimada uu ka keenay iyo kulkuleelka iyo inuu dadka baabi'iyo, dee hooyadiis dadka la socdan oo dhammaan difaacayeen waxay ahaayeen Galmaaxay wada ahaayeen. Ha soo ma ogidin? Taariikh baa hadda ka hor dhacday. Muuse Suudi iyo Cumar Finish baa isdagaalay. Markaasaa Galmaaxi waxay la safteen Muuse Suudi bay la safteen. Markaasaa ninkii muxuu ahay kii kale, Cumar Finisha dabada loo fiigay. Hadda ninka la yidhaha Cumar Finish adduunka wuxuu u necab yahay Galmaaxa, adduunka maba arki karaba, sababtoo hadda ka hor ay ka hiiliyeen. Muuse Suudi waa loo yaabi lahay haddayna maalinkaas u hiilin lahayn. Ha ma garanaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaa, macallin dhiblaawow, haddaadan Daa'uud iska qaban karin oodan iska celin karin, anaa idinka celinaya canshuurta bixiya. Ay ahayn masaakiin baa tihiin, iska jooga dhulkiina. Maantay waxa weeye inaad tuugtantaan oo madaxdiinni la caayo oo Salaad Gabeeroo dhinta la caayo oo waxa weeye la caayo. War adeer, meeshaas nabad ma taallo, walaalnimana ma taallo, ehelnimana ma taallo. Haddaa idiin sheegaya aniyo ha dagaalka gala. Haddii kale waxa weeye inay iska joogay masaakiin iska noqda ee Daawudku haydu ku canshuuraana, canshuur siiya, weliba canshuur ugu dara, canshuur ugu dara. Wax kale hadda ma dhihi karne. Rag bay u baahan tahay. Yubosawriya idin caynaya, wacelo waayu leeyahay macallin dhiblaawo, dhalad ma ahan, yaa dhalad ma ahan oo leeyahay. Guska Daahir Cala Soobay leefaano ku leeyahay. Fiiri, haye, waxa weeye isag Salaad Gabayrow caayaya, haye, Boqor Geedi Shadoorow caayaya, haye. Marka dadaan taariikh lahayn oo waxa weeye ii sheeg aad ka taariikh badan tahay, maanta ha ku caayo qarniga 21aad